Taqaanaa?
Si fiican, haa.
Yaa waa qofkan?
Hooyadii waa.
Maanta ma u ahasheen hooyo adig?
Haa.
Haye, maxay ku tiri?
La kulley saas ma u hadlin, laakiin ani sax.
Oo Academic Road meel la yidhaahdo Toronto ku taalla ay degan yihiin.
Sax.
Marka hooyadaa maxay saameyn ku yeelan kartaa arrintan adiga hadaa fiiriso?
Saameyn noocee?
Ya.
Saameyn noocee?
Waa baxday.
Daahirow.
In dhib baa ku soo gaaray.
Yani hooyada Hooyadii maskax.
Waxbarashadaad ka hartay. Canadian baa tahay, hooyadaa baa ku qaaday, Soomaaliya loo geeyey, hooyo waa la sexray, way xanuunsatay, baasaboorkii waa laydinka qaaday, waad rafaaday, derbijiif baad noqotay, noloshiyaa kugu adkaatay. Hooyadaa saameyn maxay ku yeelanay arrintan? Adi maxaa kuu qorshaysan?
Arrinteeda saameyn kuma yeelan karto.
Okay, haddaa Canada tagto.
Hooyadii iyadaa wada faadiibu ilaa iyo daadan.
Ya.
Baan mustaqbalna ka dhumay. Marka hooyadii oo fiican, Daahir, aa arko waxa igu dambeysay 2005-ta, 15-tan dhehe, 2016-da ay igu dambeysay hooyadii oo fiican inaan arko, fahanti? Marka waxaan wax laga dambeeyay inuu yahay waxaa ka ogaa kartaa xataa, mataqaanaa, Daahir?
Xagee ka ogaa karaa?
Waxaa ka ogaa kartaa horta dhowr maraa dhaaniyo aabahey meel iigu sheegay, maad. Cuqdada fiiri, cuqdada intaas iigu abuurayiin fiiri. Bal dhowr maraa dhahniyo aabahey meel iigu sheega. Wallaahi bilaahi talaa beenna kuma sheegay. Hooyadii aabaheyna way isqabeen, calaashaan taariikhdoo dhammaystiran waa soo heshaa aaminsana, maad. Way isqabeen, waa la yaqaanaa. Eeyadeeda dhowr mar iraadaysa Hindi waa saa maqla, maad.
Sax waa, Hindi waa, haa.
Eeyadee Hindi waaye, dhowr mar iraadaysa. Aabaheyga madi waaye, aabaheyga wuu ka dhintay. Gangistara dilay, ma fahmin?
Aabaha wuu nool yahay. Ma dhima, gangster ma dilin.
Okay, marka aniga war iyo dhammaan waxa lagaaga sheekay, saaxib, wicilaa tahay, ma fahanti? Wicilaa tahay, niyow, aabana ma lihid, sida aabaheygana aan ku arkin, magaciina abtirkaygana iga qariyeen, abtirka aabe adeerkayga ku jooga, ma fahanti, aada Xamar.
Yiri haddaa wacal tahay, magac Soomaali ah, magac abtigaa lagu siin lahaa.
Maya, liskuma haysataa.
Inaad wacal ahayn waxaa ku caddaynaysa magacaan ajnabiga kula socda inay hooyada aabbaha isku fiicnaa marka dhalinaysa taasa
Maya. Hadda la ogaada ku dhaa, Daahiro, cuqdada fiiri, int war way igu caayaana xataa ku dhahniyo, inta iga dhadhacsiiyeen wicil inaa ahay ee mar walba igu caayaan taliya, ay leeyihiin wicil waay, wicil rasuul, rasuulka iyo nebiga may iyo Ilaaha ka deeriye, ma fahanti? Aflagaadadaas joogtada ah. Marka niyow, wallaahi codad waxa ku haya xataa xayuu ay leedahay ee hooyadii ku baashaalaysa. Niyow, waxaa la weydiinaa $15 oo xijaab ee ku samaysta, ma fahanti?
May, laakiin Xabiib waxay tiri si fiican waa hadla Xabiibo si sharaf leh ii qancay.
Maya. Maya, maya, wallaahi waa ku tusaa ku dhahay, waa ku tusaa, ma fahanti? Eedoo dhehayso.
Itusi.
Waa hay, codkaas waa ku daraabo.
Haye, idar.
Waa ku daraa.
Ha, idar aan arko.
Waxay leedahay muwaalana miyaa, asaaraw miyaa camal, asee u diree miyaa, wax saas camal. Waana $15 waaye de.
Itusi.
Anaan u disi jiray hooyaday lacag intaa Xamar jooga, waa weydii kartaa.
Ya.
Eedoon dhees ciddani bloga saaraa, dadka dhanna bloga saaraa, cid aa aqaani ma lahan. Eedoo dheesna waa ku tusaa, dhegeyso, dhegeyso.
Siinaysaa waa adiga sharciyada wixii marka waxa aad sheegaysa waxaa hooyadaa waa weydiisa, hooyadaa ku dadkaa ku imaanaa intaas inay arkaan. Hooyada waa ugu qof xanuunsan inay ahayd waxay aniga waxaan ku hayo male hooyada iyo dadka gurigiisa wanaagsan ku taas aan kadib waa waxaa la yaabay wax ugu soo suuli jiro. Waxaa yiri khayr ha samee, shar ugu timaado marka dhaha ninkaaga hoos ku jiro waxay isina ii duubaysaa daa aragtida labada Xasan Cabdimaal ninkaaga hoos ku jirta. Maxaa xamsa, maxaa ilmahayga geliyey asxaab walaasha oo asxaab soo dhibka aragta ka bixisaa ahayd. Maskaxdeeda waa qabtaa, markay rabtana si fiican kula hadle, markay rabtana waa iskaalaalay, waa ku cayna sheeko. Jiro ma taas, jiro ma masiibo waayo, jiro ma markay rabtana si u hadlayso oo dadka haddaa dhegeysato laba qof inay kala hadlaan, markay rabta inay ku caysana waa ku caynay. Wallahi gabadhan xabiibaa tira waa ku wareeray hooyada meel ka qaldan qaldan waxaa waaye saasa aragtay gabadhaas yartaa taa soo guriga meesha lagu kala kara waxaa waaye kulli gabadha saaran hooyada dad
Kulli bilowga saar ma maqasha Daahir?
Hadda aniga iyo ilmaheeda iyo dadka wareerka
Okay.
Oo soo cabaadi waaye dhahda ani intaa Xamar joog yaa u baahda, yaa wacay hal mar aa wacay halka sano iyo barka aa maqnaay ma jira reer Cabdi ka mid ah qof aa u baahda aa dhahniyo xaaladaasaa ku jiraa iga soo gaari.
Okay. Haddaa kana tagto habarta ama dembi kaa gasho dacweyne. Dembi bay kaa gashaa habarta?
Ii gashaa.
Maxay kaa gashay dembi? Ii sheeg, aniga ii sheeg hadda.
Dembigiiniyo Daahiro intaa hadda kuu sheega waa koo dheh, anu waa kuu sheegay.
Lacagta iyadaa iska dembi noqon mayso inaysan lacag ku siin, inaysan hooyadaa lacag siin dembi noqon mayso.
anuu
Wax qalad ay kugu samaysay oo dembi miyaa jira?
Waxa qaladka jiro hadda fiiri, hooyadeeda waa dhowr mar ay la hadashay, ma fahanta? Oo way dhahda sharciyaasha keen. Hooyadey naftirkeeda qof xuriyad leh waa qof weyn waa, ma fahanta?
Caddayn ma haysaa?
Hooyadeedu xataa safaaradda cod u duubeyso oo dheheyso wiilkeyga caawiya oo af Ingiriis ku hadleyso waa haya, ma fahanta?
Codkaas ma isoo diri kartaa?
Okay.
Aniga isoo dir aniga.
Maanta no reason, macnaha sabab ah ugu dagaalamin ma laha niyo.
Codkaas isoo dir.
Intaasaa dhaxanta ah yani aa u jiifin, fahanta?
Codkaas isoo dir, nin fiicanaad. Okay, waxaan kugu hambalyaynayaa inaad Kanada u laabanayso, lagu process garaynaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagaana kaa caawinayno, wax kaa halaabayna male. Qolooyinka child protectionkana waa wada hadalnay, dad kale hawshan shaqada ku lahaana waa wada hadalnay. Processka naga sugaysaa inta baasboorka waa ku dirayaa asna koobigiisa, laakiin xilli horu dhacay. Baasboor Kanada waa 5 sanaba mataqaan, laakiin waa raadraaci micnaha sidii wax lagu documenti lagu sameyn lahaa insha Allahu tacaala. Sheekadan waa sii wadaynaa. Wada hadal oo bareefadana waa leenahay haddii la yidhaahdo oo aan ku wada hadlayno oo kiiska ku saabsan adiga carruurta Soomaaliyeed oo dhan oo dhibka la soo gaarsiin. Waxaa idin rajeynaya inaad kulligii guulaysataan. Aniga kolleytaba hadda waxaa agtay ka tahay wiil Soomaaliyeed, cunug Soomaaliyeed. Hooyadan aniga familian haddii qabiilnimo laga hadlaayo, qof aniga iga xigta ma jirto, laakiin waxaan idin rajeynayaa kulligii
May, caadi waa Daahir, ana qabiil caadi waa Daahir, qabiil muu baahni koo dheh.
Kulligiin guul baa idin rajeynaya inaad wada guulaysataan.
Caadi waa Taliya.
Waxaan halka u fadhiyaa in dadka Soomaalida caawiyo wixii aan dee awoodo.
Qabiil wuxuu taraa ma laha.
Marka hawshaas meesha u fiicnidaan keenay arrintii ilaa dowladda ilaa meel walbaan ka wada hadalnay. Processkaaga maanta quick aan ka dhigay, waitingkii lagu geliyey waa kaa saaray. Ee dowladdu rabtay inay muddo waqti qaadato. Hadda wax kasta waxay ku yihiin Okay ku yihiin. Haddaad tale iga yeerayso marka abtinimo iyo mid oo oday Soomaaliyeed, haddaa iga yeerayso, talaan ku siinayaa. Ilmaha marka la habaaro oo lagu eriyo waxba ma noqdaan. Habarta waxbaa ka sheegin xayow.
Sax.
Abtiga waxbaa ka sheegin, ree Cabdi waxbaa ka sheegin. Kanada ku laabo, inkastoo nolosha ay adag tahay ay kugu adkaa doonto, haddana annaga ku caawinayno ilaa guri lagu kireeyo ama dowladdan ku weydiin doonaa inay ku caawiso maadaama dhib badan kugu soo dhacay. Waxba ha ka sheegin, ehelkaaga ku laabanin. Haddaad ku mashquulsho ehelkaaga, ya haddaad ku mashquulsho, waxaad luusgaraynaysaa wixii aa u socotay oo ahayd inaad wax qabsato. Stress cusubaa gelaysaa. Marka qofka markuu gadaal fiiri, qofka markuu ordaayo, hadduu ninka ordaayo maanta la gadaal fiiriyo, inuu haray u badan tahay. Laakiin haddaa hortaada ordo, meesha hartaa gaari. Marka meesha hartaa u gaarto, arrimahan ku saabsan oo habaryar iyo abti iyo wixii kugu soo dhacay iyo iska ilow, iska cafi, ka soco.
Daahiro, waxa waa madaxaada ku dhaafa kordhi.
Haa, madaxii ku dhaaf.
Maya.
Waana ku barosarayna ya.
Wallaahi Daahir. Wax walbo waxaa ka muhiimsan, moogtahay, isku filnaanshaha ka muhiimsan.
Haa, hadda.
Soo maanta yacni ani ahaan waa jeclahay maanta inaan ka aarsado, ma fahamtay?
May, ha ka aarsanin. Haddaa ka aarsato waxba kaa halaa.
Inaan ka aarsado waa jeclahay, laakiin maadaama aan yacni wixii aan soo dhacsan, ma fahmaysaa, oo aan xaniyaada ku helay, wallaahi bilaa madaxaada ku dhaafo wallahi.
Okay, haddaa taqaano ilmaha kalena waa la hadlayaa. Haddaa taqaan ilmo kale oo Canadian ama Maraykanka laga kaxeeyey oo dhib haysto aad taqaanana, ani igu soo xir, waa la furdaaminayaa. Waxaa la rabaa ilmihiina Soomaaliyeed inaad shaqaysataan oo dalka iyo dadka u shaqaysaan oo waalidka u shaqaysaan ood wax fiican ka shaqaysataan ood baloodis ka dhaaftaan oo waxa weeye dalka naga baabaas waa soo Soomaali soo ma dhibkana haysto waa aragtay. Dalkaaga noqon kartaa madaxweyne, wax kastaa noqon kartaa. U fikir dalkaaga Soomaaliya inuu yahay, u fikir Canada inaad nabad ku joogto ooda ciyaar gaangiskaa ku biirin. Wax wanaagsan u fikir, wax xun ha ku fikirin. Hooyana xiriiri.
Sax.
Hooyana xiriiri. Maanta waxay balanta ahayd inay hooyo adiga aa wada hadashaan. Ma aqaana sababta wada hadli weyseen oo si fiican wada hadli weyseen. Berito ayaa wada hadli doontaan. Hooyadaa caawi, hooyadaa waxaan rabnaa iyo ilmaha inaan Canada ku soo celiyo. Runaan kuu sheegaa.
Sax.
Si dowladdu u aragta xanuunkeeda dhibka haysta. Laakiin waxaan diray maanta guriga lasoo duubo. Marka waa ku daawasiinayaa. Waxaan keeni doonaa, waxaan u malayhaa maanta inay wada hadleen Hana iyo hooyada. Marka adi lagu waayey.
Wayna ka sheegay tamaano, Daahiro.
Ya.
Way ka sheegay tamaano.
Yaa ka sheegtay?
Yacni hooyadii.
Okay, Hana waa tanaa.
Daahiro.
Jug, Hana soo qabana.
Wiif juk, asalaamu calaykum. Malay maqlaa wow.
Ah, soo dhowow.
Daahiro, maanta adaa mashquulay. Maamada waa la hadlay, hawshaa ii dirtay. Maamada si fiican aan wada hadalnay, saacadii baraa wada hadlaynay. Maamada waxayna tidhaahday waa mahadsantihiin, waxyaalo badanna way ii sheegtay oo aan rabay inaan bara bulsho aan ka sheegin, laakiin inta muhiimka kor ahaan kaaga sheegayaa. Waxay tidhaahday adiga iyo Daahir jazadiina jannada Allah ka dhiga, wiilkayga saa igugu caawiseen, saa igugu garab istaagteen. Iyadana waan weydiiyey, waxaan dhahay diyaar ma u tahay inaad soo baxdid? Waxay tidhaahday haa, waxaa jirto gabar ay iyada dhashay, iyada ay dhashay oo maanta lasoo waday oo laga soo waday Jawhar oo la keenay Muqdisho oo Muqdisho laga wadooyo oo la geynaya Canada.
Reasonka loo wadaana waxaa waaye, waxaa la rabaa wiilkan dhibaatada uu sheegan doono in lagu qariyo. Ilaan waxaa qariya maha horta inaan kuu sheego waa mogtahay. Wiilkan dhibaatada soo gaarto waxaa la rabaa walaashiis in laga hormariyo oo tikidka loo jaro oo la wado oo Canada la geeyo oo CD ayaga ay wataan reerkan intay ku shubtaan gabadhaas ee hadasha ay tiraahda dhibaato ma qabno, hooyadeenna waa fiicanta, xagga marka la taga habartii lala soo hadlo. Hooyadiisna waa runtii oo qof oo ma aha fiyow, ani hadalladeeda waa isdhaafsanayeen. Waana runtii wiilkan yariiska ah. Marka intaasaan kuu sheegayaa, intaasaan information kuu hayaa.
Horta waxaas Horta hanay waxaas waxba ka soo bixi maayaan. Hadalka oo dabaaqtanka ah oo saa ha la yidhaahdo iyo qof ha la xiro iyo waxaas waxaan rabaa in kor looga baxo.
Yes. Waa u sheega aniga. Nacam.
Gabadhana anaa dhahay xalay, anaa la hadla Xabiibo iyo gabadh kaleto walaasheeda iyo Ubax Naxfi, gabadha kalena anaa dhahay ilmaha kale soo dhoofiya hadda u yeeraa eri. Amarka xalay aan bixiyey unbaa shaqaynayay. Haddii riboort kaloo qaldan lagu siiyey, hawshaasina anaa xalay ka shaqeeyey gabadha, waana ogahay hadda markuu ii sheegayay. Laakiin anigu maadaama aan nin dee odayahoo oo waxaan dembaaristay ku fiican aan ahay, qaabka looga shaqeeyo, waxyaaba qaar looga shaqeeyo, ma raba inaan halkaa public ka sheego wax kale oo ku jirta oo ninkaan dhibku ah ma jirto.
Nacam.
Taas gabadhana anaa kasoo shaqeeyey oo yidhi hala soo kaxeeyo hawshana, maadaama aan famil u ahay oo kana aan famil u ahay, og tahay cidda kalena xala aan wada hadalnay. Waxaan rabaa si yar oo aan buuq lahayn ay dowladda faragelinayn inaan ku xaliyo.
Yep, diyaar.
Cunugaana xoogaa qof aad ku aragtaa waa la daweynaa, isbitaal la geenayaa. Waxaa umalaysaa inuu dabayl iyo wax gashay, qabow galay, markuu cabaar joogo qufaacaya inuu intuu gudubjiifka.
Nacam.
Marka howlahan waa anaa xalinaya, anaa ka shaqaynayo. Waa mahsanta adiga door fiican aa ka dheeshay. Ubaxna waa tanaa aan soo qabto.
Ubax ii soo qaba.
La shaqaysa.
Waxaa wada xalay wada hadalnani Ubax.
Ubax, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Daahir, waa mahadsan tahay. Kulley xalay intii lagu wada hadlay ahayd wiilkan iyo walaalihiisba. Wiilkaana la yiri wiil kaloo abtigiisoo jooga Ingiriiska in loo soo diraayo baasaboorkiisuu kan ugu keeno Nairobi, baasaboorkii dhacsanaya warqadda dhalashada in Xamar uu kasoo qaado, Nairobi uu ugu keeno, safaaradda la tago, warqadiisa usoo saaro. Kulley xalay waa wada hadasheen. Ilmaha kaloo la dhashayna inay ka go-an tahay inay soo qaadaan sida gabdhihii oo maantaba la bilaabay in lasoo qaado. Ilmahaana intaana lala soo ekeeyey iyo hooyadood colaad gooniyaha loo qabo ma aha, colaad in laga sii dhex shidana ma aha. Waana ku mahadsantahay aragtidaadii iyo xalay inaad Xabiibo wada hadasheen, xiriirkiinina uu joogto ahaanayo wiilka yarkaan.
Hawshaas anaa ku filanaa ku yidhi. Aniga aamin abti hawsha anaa kaga filan. Hawl aan galo waa successful haddii aan si dhab u galo.
Wiilka yarkaan meeshuu raba
Waa qorshe oo aan ka shaqeeyey oo lagu guuleystay oo meel kastana aan ka xalin.
Maxaase?
Marka waxaaga dhan processkaaga anaa gacanta ku hayo, waxayna kugu dhammaanaysaa sida ugu wanaagsan ay kugu dhammaanaysaa.
Adiga iyo walaalahana waa isla noolaanaysaa.
Walaalaha iyo adiga keliya ku wada laabanaysa. Marka inta aan ku ballanay ha ka leexan ya.
Maya, ani kama leexana Daahiro. Saa kaaga qaado balantaas koo dheh. Ani waxaan xaniyey kuma keensanaa ku dhaha, ma fahante?
Aniga waxaan nacayaa hal xabbaan nacayaa. Haddaan anaga dhan kale Soomaali waa aragta maanta waa isdilayaan, ninaa abtigii dilaya, ninaa adeerkii dilaya, walaalkiisuu dilayaa, dadkeena waa isbaabi'iyey.
Maya, maya, ani hadalkeyga
Haddii aan anaga iska wada aargoosanno oo aan ajnabiga la kaashanno aargoosigeenna, waa baabacaynaa.
Sax.
Sax.
Ani waxaan qabaa inaanan mar kastaba haddii laakiin haddaan kale xad goosta waa baabacaynaa.
Maya, hadda wiilka yarkaa wiilka yarkaa rabaa wax yaraa rabaa inaan wiilka yarkaa weydiiya. Habari, hadda haddaad dacdacwootid de maxaa kuu soo kordhaya? Habaryartaa dacweydi, abtigaa dacwoodid.
Anigu cid aan rabo ma laha, ma fahante adi?
Micnaha waxaa laga wadaa wanaag
Ma dacwo
Ani ceertaas
wanaag inay wax walba
Maya, Ubax Daahira la hadlay, dacwadii waxaas waa dhammaatay.
ceertaas
Daahir, adi waxaa ka shaqaysaa wiilkaas hooyadiisa iyo walaalihiisa familkiisa inaad Canada u keentid oo familkii dhisan.
Daahiro middaa Daahiro, middaa laga yaaba mataqaanaa?
Muhiimaddu waa intaas. Intaasoo ku faraxsanta soomaan, habar yar?
Waa ku faraxsanahay, laakiin middaa laga yaaba
Haddii hooyo iyo walaalo Canada lagu keeno halkaas waa.
Kuwiisoy hooyo, wax yar suga, fiiri.
Anaya jiray iga sug.
Wax yar suga. Daahir iyo faamiligii waa isheleen, way isla hadlaan.
Abti abti maqal.
Ugu kaadiya wax yar Daahir iyo faamiligii iyo cunugan isugu kaadiya.
Yes, Ubax.
Aniga aniga ursug.
Hadaluu rabaa si Hadalo kuu wadaa ka dhegeysa Daahiro, ku soco.
Nin abtiga ayaa caawa ka soo baxaya Ingiriiska oo aan yidhah loo geeyay baasaboorkiisii wixiisii oo isu raacaysa
Maya, maya, abti.
Ya.
Yaa shraacina.
Nin baan baasaboorkii mataqaanaa adigu adi safaaradda ku qaadaysa.
Laakiin baasaboorkaagii koobigiisii oo Xamar yaalla nin ba Ingiriiska diraya oo soo qaadaya.
Iyo warqadii dhalashada.
Iyo warqadda dhalashada, Dukumentigaagii.
Warqadiisii dhalashada.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Hawshina anaa process gareeyey. Kuwa safaaraddana waxaan ku dhahay wiilkii idinkaa soo qaadaysiin markuu dukumentiga ii keenay ninkaas, kuwa safaaraddan kugu aamina ayagaa ku soo qaadaya.
Sax.
Laakiin abtiga Abtiga wiilka ama
Arrinkan Daahiraa la wareegay.
Marka waxa
wax kale lagu sameeyaa.
Arrinkan Daahiraa la wareegay. Faraha
Sirdoonka Kenya u sheegay ee sirdoonka Kenya u sheegay waa arrintaada, waa kiis oo weyn waaye, wax ku shaqooli kara iyo wax ku soo dhawaa kara ma leh, wax la wada og yahay oo la baarayo yahay waay.
Aniga fikradan kugu darsanayo waxa waaye Daahirow dad la ugu
Ma taas cabsi kama qabo Daahiro. Meel aad joogto cabsi kama qaban, fahanti?
Aa.
Meel aad joogto cabsi kama qaban, fahanti?
Wax oo problem oo haddii ka yimaada anaa mas'uul qaada, wax ku imaaha ma jiran dhib ah.
Laakiin May, wallahi taas waa ogaa, laakiin dadkaas saa u dhaaf waa micnaha saa amaan u siiyo, ma fahanti?
Ha, laakiin dadku waxbaa
Ee kale amaan ha i siiyaan.
Abtayaasha waxbaa nooga xiran, fahan, shaqooyin badan nooga xiran.
Maya Cadnaanow, wuxuu abtiyaal qaladkii waa dhaceen, see u dhaceena lama soo Cafiya.
Shaqooyin nooga xiran, shaqooyin. Waxaan rabaa markaa ku laabata Kanada in lagu baro familkaaga, aabbaha familkiisa in lagu baro, ma fahamta? Ha degdegin, sug, breega qabo, isdeji.
Sax.
Slow move.
Sax.
Ha.
Masha Allah.
Ha, slow move.
Marka arrinkaana Daahiraa gacanta ku haayo, ku kalsoonow Daahir, waxba kaa halaabi maayaan.
Ha. So sanad wanaagsan, happy new year.
Wax cabsi wax cabsi ma jiraan.
Happy New Year,
Caro waxaa qaadataa farxad qaado, wax cabsiyana niyadaada ha gelin.
Happy new year.
Qabiyo ku dhahay Daahira kula saarnahay mama qabiyo.
Ha, happy new year, raaxayso abti macaan.
Happy New Year, Daahir.
Hoodiyo wuxuu himila leeyahay.
Daahir waa catowde.
Helaayo.
Mareexan bilana kiisa wadataa caawa iyadana ku
Waa ku salaamayaa awoowe.
Waxaa soo qabataa gabadha xala soo qabo oo gabadha la dhalatay, gabadha xalay aawe?
Gabadhee xalay xasuusiya?
Gabadha aawe codka shidaysa xalay oo walaasheed?
Haa, gabadhii haa.
Gabadha xalay aan bal nambirta ima maxkamadda dhan.
Haa, gabadhi xalaydan ooyay.
Intii la raadinaya kiiskan Mareexan bila sii gal, anaa keenaya.
Adigu maxaa kiis loogu xiraysa? Horta soo happy new year waay.
Kiiskay goormee qabanaya Daahir Calasow? 29-ka kula ballamaye.
Fiiri, waxaa dhahda kiiskan waxaa qabanayaa tiri kiiskan iyo kiiska kaleeto, afkaaga ma ku goysasay? Afkaaga ma isku xirta? Laba kiis ma tiri? Kiiska Daahir diidi, kiiskan ma tiri?
May, kiiska Daahir may, Fawziya ku iri kiiska Daahir Diini iyo wiilkan iyo kii Fawzi.
Okay.
Kiis kale ma jirta ku iri. Haa.
Hadda kayga goormaa ka dhigaya marka? Weekendiga ka dhigaya?
Sanad cusub lagu jiraa.